Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba ku saabsan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan geeska Afrika. Qodobadan sida weyn ugu lafaguri doono daawadayaal waxaa ka mid a muuqaalo ay baahiyeen xoogaga TPLF ayaa walwal iyo walaa xoogan waxa ay ka muujiyeen dowladda dalkaasi Itoobiya uu hogaaminaya Dr. Abiy Axmed. Muuqaalkan oo isugu jira bambooyinka sida weyn wax u gumaada iyo weliba gantaalada ridada dheer ayay soo bandhigeen, kuwaasi oo gebi ahaanba aynan cidna ka dadanaynin kooxda TPLF ee haatan gacanta ku haysa waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, Itoobiya ayaa sheegtay inay baadhis ku samaynayso gantaalo dhowaan lagu garaacay xeryo ciidan oo ay ku sugnaayeen jabhadii ka amar qaadan jirtay ninka lagu magacaabo Getachew Reda iyo military lagu qiyaasay ilaa iyo 27,000 inay ahaayeen oo ku sugnaa deegaanka Canfarta. Ayay tilmaameen in Itoobiya lagu garaacay hub culus oo ay maartiisa haatan si weyn u baadhayaan, dalalkii iska lahaana gebi ahaanba ay ku dacwoon doonaan. Itoobiya ayaa la sheegayaa inay haatan ka xishoonayso inay guluf colaadeed durba ay ku qaado dalalka Eritrea iyo weliba dalka haatan qarka u saaray inuu xornimada qaato ee aan idhaahdee deegaanka Tigreega. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan khubaro military oo ka socda Midowda Africa ayaa gaadhay magaalooyinka Addis Ababa iyo Casmara, iyagoo ugu baaqay in dagaalkan gebi ahaanba haddii uu bilowdo uu mahadha ku reebi doono gebi ahaanba qaaradda Africa iyo weliba geeska Africa. Inkastoo siyaasiyiinta qaarkood ay aaminsan yihiin waxaasi wax ka bedelan oo aan halkan idinkula wadaagi doono. Dhanka kalena, aqoon-yahanka iyo weliba dadka indha-indheeya xaaladda geeska waa qoomiyadda Oromada ayaa waxay habeenkii xalay ahaa telefishinada lasoo fadhiisteen haddii ay gebi ahaanba naga go'do labada qowmiyadood, waa Amxaarada iyo weliba Tigreega, Soomaalidu ma waxbay iska caabin karaan, iyagoo oo inta badan isku raacay in Soomaalidu ay yihiin gacmo madhan ama ay yihiin dad gacmo madhan oo gebi ahaanba ku gowracan qowmiyadda Oromada. Waxay kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo gebi ahaanba qabanqaabinaya banaanbaxyo waaweyn oo 11-ka gobol iyo dhowr iyo 90-ka degmo lagu taageerayo Oromada iyo weliba ayaga oo sheegay in ay si weyn uga soo horjeedaan dowladda Eritrea oo aan cuqdad iyo colaadi kala dhexaynin dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Haddaba barnaamijku abaabulaya ina Cagjar ee ku aadan colaadgelinta Tigreega iyo weliba TPLF iyo guud ahaan baan idhaahda dalka Eritrea oo ay inta badanba dadka deegaanku ay kasoo horjeedaan, xidhiidho kala duwana nala soo sameeyeen ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Barnaamijka waxay igala qaybgeli doonaan ninka inta badan gebi ahaanba ka faallooda xaaladaha geeska iyo guud ahaanba dalkaasi Etoobiya, Doctor Shida. Aniguna waan la qaban doonaa, idinkuna daawadayaal naga sheergareeyo, meel fog gaadhsiiya, laagta iyo subscribe-tana ha ka iloobin, idinkoo aada u mahadsan. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiibi.
Dowlad deegaanka Soomaalida waan usoo noqon doonaa.
Haa. Waan gartay.
Waan hee Usoo noqonaynaa.
Usoo noqonaynaa. Dakana gelinta ay bilaabeen.
Haa.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida ninkii ana Cagjar ah wuxuu yidhi boodhadh ka dhana TPLF iyo Tigree Iyo Eritrea oo lagu taageerayo Oromia oo laleeyahay naxnu maca Oromia.
Haa. iyo Eritrea. Haa. Haa. Oromaanu difaacaynaa.
Haa, naxnu maca Oromia.
Hay.
Annagu waxaan la macnahay Oromia.
Hay.
Boodhadh lagu soo qoray oo af Ingiriisi iyo af Soomaali dhan walbaba ah ayuu qabanqaabinayaa ninkiina Cagjar ah.
Haa. Haa. Xuduuduhu rabaa inuu orod kaga talaa, dadkan buu dakana gelinayaa.
Dadkanuu isu bahlagelinayaa.
Hay.
Nimankii Tigreeg ahaa waa hore dhibaatadii dadka dowlad deegaanka Soomaalida u geysteen wax qarsoon ma aha.
Haa. Waan gartay.
Dad inkaaro ku dhacday bay ahaayeen.
Haa.
Laakiin hadda colaadi nagama dhaxayso Tigree.
Dhulla nagama dhexeeyo.
Baasha waa in la kala saafaya mugta.
Haa.
Nimankaasu waxa weeyaan 27 sane haysteen, waan dagaalanay, dhibaato fara badan bay dowlad deegaanka u geysteen.
Hay.
Laakiin hadda marxaladan siyaasadda la taagan yahay, Tigree colaadi nagama dhaxayso.
Haa. Tigray colaada nagama dhexayso.
Colaadi nagama dhaxayso.
Waan gartay.
Tigreeg ayagu waa budo gaar u tuman.
Maxaa ku diidaynaa hadday Itoobiya burburinayaan?
Eritreyana waaba dad walaalahana aba xaqiiqatan marka laga hadlo.
Haa. Eritrea.
Haa.
Qaxootiga inoo magangelisayba.
May, qaxootiga ka sokow, colaad Soomaali weyn oo ay u qabaan ma jirto marka caqliga fayow lagu eego, jawaasiista marka laga reebo.
Haa. Hay.
Jawaasiista Soomaalida ee ku awrkacsanaya sidii Xasan Sheekh Maxamuud waagii hore markuu lahaa Eritrea maxay noo qabatoo kale, ee haddana isagoo dulaysan uu Casmare ka degay.
Haa. Waan gartay.
Ilaan dhegihiisa iyo afkiisu isma oge.
Waa Xasane.
Waa Xasane.
Hay.
Dadka noocaasa marka laga reebo iyo kuwa dowlad deegaanka Itoobiya u shaqeeya, Eritrea iyo Soomaalidu waa dad walaalo ah.
Haa. Waa dad walaalo ah.
Isku hal cadow bay leeyihiin oo Etoobiya ah.
Cadowgooda waa Etoobiya.
Isku hal cadow oo Etoobiya ay leeyihiin.
ay leeyihiin. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Ha.
Eritrea maanta dhul Soomaali ka doonayso ama rabta inay qabsatana maba jirto.
Ma jirto.
Laakiin Etoobiya waxay rabtaa inay ku gumaysato.
Inay ku gumaysatay rabtaa.
Haa.
Hay.
Oroma maanta u shahayso.
Ha.
Waa kuwa telefishinadooda xalay la soo fadhiistay, haddiiba lacalla waqooyigu naga go'aan waa Amxaari iyo Iyo Tigree e.
Tigree. Intaana kala israacin.
Soomaalidu soo sacabooley ma ah?
Sacbooley.
Waa sacabooley.
Ha.
Weliba waa dameero.
Sacbooley waa.
Kuwan maamulka weliba waa dameero.
Hay. Waxayba taagan yihiin faanaaba ka wanaagsan bay taagan yihiin.
Ya.
Faanaaba sii dagaalamayse. Ayagu waxayba kuleen xuduudaha ka tallaabi doonaan.
Ma qolada Soomaalidu?
Ha.
Wallahi horta waxay doonaan ba ha ku dhaheene.
Hay.
Laakiin qoladan maamulka haysatay in Cagjar iyo qoladan dowlad deegaanka Soomaalidu waa dad dhintay wey. Waxba Ha, waxba kuma Ha.
Kuwaasaaba Oroma rabeen. In Cagjar baa badil kursiga waa lagugu hayn. Oromaa ka mid noo dhihi.
Waa dad dhintay wey Soomaalida, waxa Ilaahay iimaanka ka qaaday wey.
Hay.
Okay, waxaynu gelaynaa waqooyiga Etoobiya.
Ha.
Daawadayaal naga sheer garay. Okay.
Hay.
Waqooyiga Etoobiya aanu gelaynaa.
Ha.
Nimankii xiniyahooda fuulay Waa Tigray.
Waa Tigray. Hay. Anu haleeyaan waqaanaa.
Ha.
Hay.
Waxay soo bandhigeen nin yahow bahalihii dabka lagu shidan jiray, muxuu ahaa bahalahan dabka lagu shitay ee muxuu ahaa Tan gaaska soo garamaysid wax u eg.
Birta tan gaaska. Hay, baali weyna haamiya gaaska.
Haamihii gaaska ma garan.
Wax u eg.
Wax u eg.
Hay.
Hadda kuwan way yaryar yihiine.
Hay.
Adu maxaa la eg mid walbaba foosta la eg.
Meeshu waa madaxa nukliyeerka, madaxa nukliyeerka oo la habeeyey miya?
Wax allaale wuxuu yahay garan mayne.
Hay, ama madaxa nukliyeerka ya.
Ruux allaale wuxuu yahay garan mayne.
Hay.
Laakiin wuxuu foosta malaasana.
Adiyay kula tahay cidda nimankan hubkaa ku wareejisay kula tahay? Ila waxaan wax dowl maamul goboleed soo gadan kara mee?
Waxaa ku wareejiyey raganimadooda ku wareejiyey.
Raganimadooda.
Ha, xiniyahooda ku wareejiyey.
Hay.
Nimanka 27 sana ee dalka haysteen.
Waan gartay.
Kuwa horta way la soo degeen.
Hay.
Gantaalo kale oo baalalana way la soo degeen oo kuwaas waa cruise missileska iyo gantaalada wax lagu garaac Iyo wax Waa kuwa diyaaradaha miya?
Kuwa diyaaradahan malayn. Kuwa baalada kuwa diyaaradahan malayn. Ha, lidka diyaaradaha.
Ha.
Ha.
Kuwaana way la soo degeen.
Hay.
Kuwaana Way la soo degeen.
Way la soo degeen. Hay.
Itoobiyadii ilahayd berri subax aan weeraraynaa salka dhulka ku Ruush baa nahayda ku haysa.
Ruush baan hayd haysa. Hay. Shib qoladii Orome maad xishoodka.
Waxay dhaheen maalin wuxuu yidhi mid hadlahayay, haddii waxaan hayna aan furfurro albaabadii jahannamadan kusii daynaynaa bu.
Hay. Hay. Ku Tigraya dhahay.
Maya, ku waxaa dhahaya Oromaa dhahaya.
Oroma. Hay.
Etoobiya.
Hay.
Wixii nooc ahaa markay Tigreega wixii arkeen way isku shiiqeen un.
Ilaa gacantaa kale adaga.
Haa.
Nin gacan kulul hadduu wuxuu haysto hadduu yar yahay xataa waad ka cabsan mugta.
Haa.
Hay.
Way isku shiiqeen.
Waan gartay.
Marka bal intaad hawsha ku socoto bal naga dabagey.
Ha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee Faragudow. Horta waxaan ku horeynayaa gobolka Tigray iyo nimankii TPLF ta. Nimankii TPLF ta horta waa niman xinyahooda fuulay. Waa niman warkooda caddaystay. Niman warkooda caddaystay waa. Waraaqa badan bay iska sii horumariyeen oo caalamka u kala direen oo daliil ahaan u qoreen dhammaantood. Markii laga yimaado muuqaalada ay baahiyeen argagaxa ku riday qoladii Addis Ababa joogtay Abiy uu hogaaminayay, argagaxa ku riday iyo guud ahaanba wixii talada hayay ama dowlad deegaan kasta ha noqdo, muuqaalada argagaxa ku riday ee hubkan casriga een horay dowlad Afrika joogto loogu arag, hadda looguma arag dowlad Afrika joogto madaxyada noocana soo bandhigtay. Waa sun foostooyin ah oo haddana duulaysa meesha ku dhacay dukundaakuma ka dhigi.
In yaroo qoraalaan ka akhriyay kawdha.
Hay.
Bahalahan rumuud baa lagu hagaa horta.
Ma waxan madaxyada?
Madaxyadan arkayso.
Ma hurumidka duuliya?
Meel baad saari.
Hay.
Geed faraqyale.
Hay.
Ila anagu baashi garan ma garan.
Xageed faraqyale waan garanaa.
Geed faraqyale wax og baa la saari.
Hay, oo taradhaa la gelin.
Taradhaa la gelin.
Hay.
Wuu guuxi deetana. Markii la istaaro wuu guuxi, waa inuu kululaado.
Ma waxan baa guuxi? Hay.
Siduu u guuxayo markii malaha 3 daqiiqo 5 daqiiqo uu guuxo yaad badhanka dee u taabani rumuudka.
Waan gartay.
Meeshii aad rabtay inuu ku dhacana
barteeda ma ku dhici.
Ila waad ku statistics baad iyo xisaabtii baad ku xidhay ma garan.
Ha.
Ya siday bahashan foostadan usii duulayso yay markii meeshii dul joogto.
Ilaahay waa nagu qarxin. Hay.
Meeshii markay dul joogto xeradii ciidan yay qarxi.
Ha. Waan gartay.
Dhulka iyadoon imaanin bay hawada ku qarxi kawdheh.
Kow.
1 kilomitro square ama 2 kilomitro square Iyo faniinkeedii iyo qarxyadeedii iyo balaayadeedii iyo huuhaabadii wixoodil baa gaari dee.
Yaa dhulka la jari. Waan gartay.
Xabadba xeradaasi ka noolaanba mahayade. Waxaad aragtay haddii dusha kaaga soo qarxa maxaad male sidii roob.
War si kastoo ay ahaataba nimankii Tigrayga ahaa warkooda way caddaysteen. Tigray muuqaalka waanu soo laaban, laakiin 24kii saaca lasoo dhaafay Qaramada Midoobay gaadhsiiyeen, Midowga Yurub way gaadhsiiyeen, Midowga Afrika way gaadhsiiyeen, qolo walba way gaadhsiiyeen. Waxay dhaheen anaga warkanagu waa cadyahay, warkanagu waa cadyahay, warkanagu waxaa waaye Abiy soo joogsaa laga waayay, tallaabaanu ka qaadaynaa, inaguna makhraati bayna gashanaynaa. Waa arrintan shalay ka hadlayay. Waxay soo dedejiyeen inay leeyihiin hadda dagaalku waa bilowday. Annagu hadda dhul waxaan joognaa, qayb waxaan joognaa gobolka Canfarta, qayb gobolka Axmaaradaan joognaa, qaybtan Zobel baan joognaa, qayb waxaan joognaa galbeedka Tigray oo dhul hore gacantanada uga maqnaa. Hadda waan kusii durkaynaa. Hubkanagii waan soo wada saarnay, wax aan qarinayna male. Horey waan xishoonaynay oo heshiiskii baan leen fuliya, laakiin heshiiskii barnaamijkiisi waa go'ay, waa dhammaaday. Sababtoo tahay xog waxaa soo baxday sirdoon oo Tigray dhexdooda laga helay oo sheegaysa Tigraygu waagii khubradii dhexdhexaadiyaasha ee dul meeraya hubka Tigraygu ay haystaan inay Tigraygu ay Eritrea waqtigaaba xidhiir lahaayeen, Eritrea inay markiiba xidhiir la soo samaysay waagii Abi Tigraygu uu Pretoria kula soo heshiiyey, inay waqtigiiba ay Tigrayga iyo Eritrea wada hadleen oo ah inayna khubradani ayna hubkiina arag, hubka inay Eritrea loo soo gudbay dhankeeda, oo hubka la leeyahay dhul ay ciidamo ee dhanka Eritrea xadka in la geeyo, hubka halkaa yaalayba oo ay ilaalinayeen Tigray iyo Eritrea oo iskaashanaya oo barnaamijkan heshiiska ah inuu hubku dhankaa yaalayba, dhanka Eritrea inuu yaalay, khubradiina la tusay waxyaabihii jajabkii iyo waxyaabihii dee nafta lahayn, wixii fudfududaa khubrada la tusay, wixiina ay dheheen nagala wareega, laakiin hubkii Tigrayga casriga ahaa inay dhinaca Eritrea loo tallaabiyey. Laakiin maanta Tigray waxay shaaca ka qaadeen Waxna ay xabaasheen oo kuwii hadda cagafta lagu qoday.
waxna ay xabaasheen de.
Tigray waxay shaaca ka qaadeen wixii qarsoonaana inay soo saareen, wixii ay soo gateen inay soo saareen, haddana ay dowlad gaarayiin oo dagaal diyaar ah. Sababta hadday maanta Tigray iyo Etoobiya la heshiisiin la dhaho, hubkan ay maanta soo saareen ma mar kale noqon haddana in la celiyo? Waa in hubkan muuqaalkiisa waa la arkay sooma, lama celin karo, waa in lagu dagaalamo hadda. Marka Tigray waxay dhaheen hadda waa dagaal. Abi waa diiday, ma la hadasheen beesha caalamka? Waa tii shalay u sheegtay inay joogaan Abi uu diiday heshiis, uu diyaar u yahay dagaalka in lagu kala baxo oo meel laga laabto uuna jirin, meel laga laabto inuuna jirin waa kii sheegay. Marka nimankii Tigrayga ahaa laba wax bay baahiyeen. Mid waa hubkan aan sheegayno oo ah hub aada u culus oo u khatar badan, oo nimankii markay arkeen Abiy Axmed iyo Birhanu Jula iyo markay arkeen aad ay u khalkhalgaleen, way qaadan waayeen. Waxay islahaayeen nimankan wakaad hubka dhigista ku samaysteen, wakaad beesha caalamka u isticmaasheen, waxa ay haystaan qoriga ugu weyn waa dhashiika islahaayeen. Hadday wax yar ka haystaan waxay ka haystaan ba islahaayeen qorigan ee la artilleriga iyo wax yar ka haystaan ba islahaayeen. Laakiin waxaa soo baxday inta uu militariga Etoobiya haysto inay wax ka casirsan iska daa wax haystaan oo dhan way hayaan. Sababtoo tahay intaada Etoobiya ay baahinaysay ama wixii gaadiidka ay qulqulaya u daabulaysa Humera iyo kuwii gobolka Canfarta u daabulaysa, intii korka ka saaray Tigray way baahiyeen in lamid ah. Wax ayna dowladda Etoobiya baahininna way baahiyeen oo huba. Marka waxaa ku cadaynaysa Abiy Axmed in fadhigana lagaga adag yahay, saacado koobanna lagu qabsan doono.
Waayahay, maxay ka sheegeen dhankan hubkii maalinka dhowta lagu garaacay Etoobiya? Maxay ka sheegtay?
Etoobiya khubro military, khubro baadhitaan ayaa waxay dhahen waxaan soo ururinay maaro Tigray hub ay ku garaaceen xeryo ciidan oo militariga Etoobiya iyo ay lahayn iyo Maleeshiyo iyo Tigray hub casriga ku garaaceen.
Haddaasay dhahdaa maaraan soo ururin, hay.
Ha.
Hay.
Waxay dhaheen maare iyo soo ururinay iyo qumac in soo ururinay dheheen goobta kusoo dhacay. Hubkaas wuuna cajib, waxay dhaheen aad baan ula fajacnay dheheen. Waxaan la yaabanahay bay dheheen cidda cadowtinimada Etoobiya leh ee hubkaa Tigray ku wareejisay yaan la yaabanay dheheen. Waxaan la kaashanaynaa bay dheheen baaritaanka, baaritaan baa hadda socday dheheen oo weli socda, weli natiijada ma soo bixin, laakiin waxaan la kaashanaynaa bay leeyihiin saaxiibadanada gaarka ayaan la kaashanaynaa cidda hubkan meesha lagu sameeyey iyo goobta uu ka yimid. Kolley hubkani horta dee waa hub dunida adduunka maanta hubka waa beec.
War huuhaada nimanka iska daayo, Oromay gala yaa dhahaniyo runta u sheega.
Waa ku soo wada dhegeyso.
Hay.
Hubku maanta waa beec dunida.
Hay.
Hubku waa wax laga ganacsado. Lama dhihi karo hub wadan hebel baa lagu sameeyey, maxaa meesha hebel looga sababta hubku waa beec. Maxaa loo sameynaya? In la beeciyo waay, in la gado waa shirkadaha soo saara, kambaniyaa soo saara, kambaniyaas uu gadaa dalkiisa. Markuu soo saaro kadib dalkiisu lacag buu ka raadiyaa, wuu beec geeyaa. Haddii hubkan uu Ruush soo saaray ama Shiinuhu soo saaray ama Maraykan ka yimid, maxay dhahayaan? Ruushya Maraykan bana soo weerar.
Maya, iyagu waxay ka wadaan hubka kamaniyaasha haba soo saareene, dowlad unbaa maaragtay, dowlad maxaa Maya, maalgelisa maaha.
Maalgelisa.
Dowlad shirkada ma iibsan karaane, dowlad unbaa waxaan laga iibin karaa iyadoo shirkadu soo saarto oo tusaale dadka
Kambaniyaal beec geeyaa jira.
Maya, waxyaaba yar yar waa waciisi, laakiin waxa weeyaan hubkan sidiisaba dawlad unbaa iibsan karto oo dawlad baa iibsan kartee, qof shakhsi intuu tago hub ma soo iibsan karo.
Marka waxay ka wadaan dee dowladdii Tigray ee usoo iibisay.
Ha, Usoo iibisay iyo waxaan maa garanaysaa ayay isweydiinayaan. Ka gudub, haye.
Marka hadda baaritaan ay wadaan. Baaritaanka waxay dhaheen ciday kusoo caddaataan arkeenna. Kolley dee laba dalo waxaa jira Etoobiya oo dagaal kala dhexeeyo, dowladda Eritrea, dowladda Masar, labadaba dee Etoobiya dagaal baa kala dhexeeya. Labadooduna cid kastoo Abiy la dagaalamaysa ku hortagaysa way taageerayaan. Hubkana Masar iyo Eritrea unbu soo maray horta. Ilaan Tigray maanta ayagu toos dekeday kala soo degaana male. Dee caadam dee adduunka waxa toos oga gadmay nimanku waa ma aha dowladda Etoobiya kaarkeeda ma wataan. Marka waxay u badan tahay hubkan inuu soo maray Eritrea iyo Masar, labadaa unbu ka yimid horta. Waana gantaalo. Waxay dhaheen meeshay kasoo dhaceen, waxay dhaheen halka ay xerada ay ku dhaceen markii ugu horreysay gantaalka waxay dhaheen wuxuu soo ordayay 500 oo kilomitr yaa laga soo riday meel ah. 500 kilomitr waad ogaan kartaa fogdeeda, aad iyo aad bay u fogtahay. 500 kilomitr baa laga soo garay, yaa laga soo garay leeyihin hubkan. Ciidankii Tigrayga ee dagaalamay ee magaalooyinka qabsaday Garani iyo Magale iyo qabsaday Tonza iyo dhulkaa qabsaday 50-ka kilomitr squareka Canfarta dhulkooda qabsaday ee haddana weli degan halkaas abaabulka ka wadan, hubka lagama soo dhex ridin. Ciidankaas si lugay dhulka kusoo galeen.
Meel fog baa laga soo riday.
Hubkan waxay leeyihin gobolka Tigray ka soo dhacay. Ayagu waxay ku leeyihin masaafadan qiyaasnay hubkan dhul socon karo 500 oo kilomitr wax garaaci karaa bay ku leeyihin. 500 oo kilomitr ay wax garaaci karaa bay ku leeyihin, oo hubkani uu meelo fog buu gaari karaa. Marka nimanka Oromadaha soo joogsa laga waayay. Hadda intii ay dagaalkani bilowday Oromo lama hayo. Xataa waxay iska Oromo geesinimo intay warbaahin kusoo fadhiisato ay faragodow ay ku hadasho ma leh. Waxay iska soo horumarinayaan dadka maaragtay ay ku shaqaystaan, maarata Amxaaradii, kuwii Tigrayga ahaa ee calool shaqaystayaashii la socotay Getachew Reda iyo ummado kale iska soo horumarin oy leeyihin hadla. Ayagu ma hadli karaan. Hadda ayagii qayligeed ninkii labada abuurka ka daadinayay Janna Birhanu Juulaha maalinkii dagaalku bilowday ilaa maalinka maanta hadal lagama hayo, afkii baa juuqda gabay. Laakiin Getachew baa hadlaya hadda maalin kasta.
Waxaan la yaabay ninkii ahaa Philibos, waa generaalka waxaa weeye Eritrea.
Ciidamada Eritrea. Hay.
Waa keligi wiilka istaaga ku kaajo wey mogta.
Waan gartay.
Keligi wiilka.
Keliwiil.
Waa keligi wiilka.
Dee madaxweynaha ka dambeeya dee.
Haa.
Hay.
Istaaga ku kaajo wey.
Waan gartay.
Inuu qolyahan maxaan ku dhahaa qaybta inuu yahay baan u malaynaya mogta, Muslim iyo gaala isugu jiraane. Qaybta gaalada inuu yahay baan u malaynaya. Waa bahal waxa weeye wiilhooga, ma garatay?
Eritreanka qayb baa muslimiina soo Hay.
Haa. Marka Philibos iyo Generaal Takase ayaa shalay waxay kaga qayb galeen dekeda Casab duleedkeeda ciidamo dhalinyaro ah oo kumanaana oo Eritrea usoo qalinjabiya kaga qayb galeen.
Waan gartay.
Nin wariye ah oo inta badan Tigreega iyo dowlad inay noqdaan u ololeeya oo dhalashadiisa ma Tigreeba mise waa uun adu qowmiyadahan uun labada dhinac dega wey. Eritrea ilan waxa labada dhinac bay wada degaane.
Waan gartay.
Qabiilka labada dhinac wada dega weeye ee Eritrea iyo Tigreega wada dega.
Hay.
Waana nin caan ah oo qurbaha iyo meelahaas inta badan ka yimaada.
Hay.
Ninkiibaa mikrofoonka su-aal weydiiyey.
Asagu su-aal weydiiyey.
Haa.
Hay.
Wuxuu ku yidhi, niyahow, Etoobiya baryahan waxay lacag ku bixinaysay warbaahinta, waxayna lahayd ninkaas wuu baxsaday.
Ma asaga?
Ha, General Philibus wuu baxsaday bay ila Etoobiya lacag ku bixisoo tiri generaalka wuu baxsaday.
Hay.
Oo Eritrea way kala carartay oo budhubadhaa bay daldashay.
Waan gartay.
Bal ka warran baa lagu yidhi.
Hay.
Ninkaas wuu yasayba.
Etoobiya yasayba.
Wuuba yasay.
Hay, Etoobiya meesha ma joogto ma dhaho.
Maya, wuxuu ku yidhi ninkan Birhanu Jula laleeyahay waxba yuusan hadhadline, saaxada macrakada dagaalkaas keenay bur, haddii kale budhu badhaa maalin walba ha qayliyo bur.
Ha iskeeno.
Sidii islaan maseersan adar maalin walba ha qayliyo buu ku yidhi.
Waan gartay.
Haddii wax isku hayo kuwaas waxba waqti badan ku lumin mahaye. Hadduu wax isku hayaan Etoobiya iyo qoladan Oromadu, saaxada ha iskeeneen buuri, waana runtii dee.
Hay.
Mikrofoonku iska leexiyeyba, wax kale weydii buu ku yidhi, waxaan ku mashquuli mahaye.
Nimankan wax lagu mashquula maa buu yidhi.
Waxaan ku mashquuli mahaye buu.
Waan gartay.
Generaal Takasana wuu hadlay.
Takase.
Takasa hadlay.
Hay.
Waa ninka bariga dalka Eritrea Casab ilaa iyo Jabuuti xuduudkeeda ciidanka jooga ninka xukuma wey, Generaal Takasa la yidhahdaa.
Waa Eritrean.
Waa Eritrean.
Hay.
Waa bahal moodo wiilhooga wey asaguna.
Hay, oo Eritrean.
Haa.
Hay.
Kadalobku asaguna ku kaajaa.
Kadaloobka.
Kadaloobka ku kaajaa asaguna. Waa kii calinka ku xiga wey xagga darajada garo oo.
Hade kaadida. Hay.
Kadaloobka asaguna ku kaajaa, aduu iska dhegeyso.
Hay.
Kadaloobka ayuu ku kaajaa.
Ayuu ku kaajaa generaalkaas.
Haa.
Hay.
Generaalkaas waxyaabuhu sheegay waxaa ka mid ah gabadh buu magaceeda sheegay.
Ma gabar?
Haa, gabadh sargaaladuu sheegay.
Oo Eritrean.
Eritreana.
Hay.
Wuxuu yidhi qoladan ele Casab iyo waxbaan soo weerarayna huhaada ku haysa.
Awi buu ku yidhi gabadhii sargaaladii. Markaasay tidhi abeed bay tiri dee afkooda intay ku hadashay gacanta taagtay. Nuxunuxadii intay ku hadashay. Waa kanay tidhi.
Adaa lagu dayin shaqada ma dhaho.
Shaqada adaan kugu ognahay buuri.
Inaad meel saarta nimankaasi.
Haa.
Oromiya gabdhaha Eritrea kala soo dayin.
Kowdhe. Waxay tiri ballan baan kuu qaatay taliya intay salaan u saartay. Inaan Haa, inaan kuu keenay tidhi, maxaan ku dhahaa Burhano Juule.
Sargaaladaasi. Iyagoo wada jeebaysan. Oo jeebaysan.
Birhanu Jula iyo kuwii ka hooseeyey. Oo maxaan ku dhahay masaakiin oo xidhxidhan. Ballan baan ku qaatay inaan kuu keeno.
Gabadhaasi waa wiil hoogade.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Dalkan Eritrea ma aha.